Waddadan oo ah waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa aan isticmaalaan inta badan gaadiidku ayaan lahayn calaamadaha lagu garto inuu ka dhow yahay iskuul iyo calaamado tusinaya gaadiidka xawaaraha ay ku isticmaali karaan. Inta badan ardayda dugsigan dhigata ayaa waxay ka yimaadaan xaafadda iskuraranka State House-ka oo ah xaafad danyara. Ilhaan Siciid Faarax oo ah hooyo ku nool magaalada Hargeysa waxay subax kasta timaadaa goobtan oo ah waddada galbeed uga baxda magaalada Hargeysa si ay uga tallaabiso carruurta dhigata dugsiga 31-ka Mey ee hoose dhexe oo halkaasi ku yaala. Ardayda ayaa dhibaato kala kulma gawaadhida halkaasi maraysa. Ilhaan ayaa si isxilqaan ah u wada hawshan iyadoo isticmaalaysana calan cas oy ku joojinaysa gawaadhida. Waxaananu kula kulanay goobtan ay hawsha ka hayso, waxaana nala wadaagtay sida fikirkan ugu dhashay.
Fikirkan waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida, dee dhowrkaa bilood ka hor ayaa waxaan ka soo socday suuqa hoose anigoo gaadhi wata. Marka waxaan arkay carruurtii oo markaasi soo rawaxaysa oo gaadhiyadiina aanay ka istaageen. Xataa hadday ka istaagaan oo dhinacan ay joogaan ay ka istaagaan, dhinacan kuwa ka soo socdaa aanay ka istaagaynin. Waan istaagay, maasha Allah, kuwii iga dambeeya way istaageen, kuwii dhinacana way istaageen. Dabadeedna waxay noqotay in aan Ilaahay igu soo dhalay feker aan odhanayo halkan carruurta ha laga qabto. Dabeedna Ilaahay dee anigu igu waafajiyo halkan ka istaagay. Iminka muddo 3 bilood iyo waxoogaya ayaan waday inaan carruurta oo iskuulka 31-ka May dhigata in aan ka tallaabiyo.
Siyaabaad ku dhaafiso ardaydani maxay yihiin?
Sida aan ku dhaafiyaa waxa weeye calankan aad iminka arkayso ayaa soo samaystay. Calankanna maaha mid anigu aan u fikeray, waxa weeye adduunkii kale ku noolaa waa wax adduunkaa kalaba sameeyo. Carruurta waa la dhaafiyaa waddooyinka, waxaana dhaafiyaa badanka qof aniga ila mid oo kale ah, islaan yaroo howlgab noqotay ama oday howlgab noqday baa shaqo kale markuu waayo taasi carruurtaasi ka ajarsada. Inkastuu qofkaasi yahay dee qofaan muslin ahayn, laakiin dee shaqadaa waa shaqo qaran, shaqadaa qarankaa la qabtaa. Marka anu xaggaasi calanka la midabkiisu waa orange, xaggaasi anigu casaan baan ka dhigay. Orange waxa weeye dee xusbiyadii iyo buu ku jiraan, akhdar iyo hurdi iyo orange iyo marka kan cas baan ka dhigay. Kan casna dee waxaabuu ku fiican yahay markaad eegtid gaadhiyadeenna xaggeedasa dambe brake-ga marka la qabto waa casaan, laydhka weynee marka la dhaafayo markaad lagu leeyahay ka joog waa casaan. Kanina wuxuu ku tusayaa khatarta haddii aad ka istaagi weydo dee inaad qof bini'aadama siiba ilmo yar aad jiirayso.
Ilhaan ayaa sidoo kale nala wadaagtay dhibaatada ay ardaydani ku qabaan gaadiidka maraya waddadaasi oo khatar geliya nafsadooda, iyadoo si aadana u sheegtay in dhibaatada ugu xooggan ay ku hayaan baabuurta jaadka iyo basaska sida ardayda dugsiyada gaarka ah.
Dee gaadhi ordayo meel ku ordaya ma doonayo inuu qofna dhaafo, wuxuu doonayaa inuu isagu waddadii maro. Ta ugu daran ee aan u sheegaya dadweynaheenna Soomaaliyeed, Somaliland, waxa weeye baska siiba carruurta wada. Carruurta markay iskuulka tegayaan basaskan waalidku soo saaraan xoog iyo xoogba u socdaan. Waa waxaan u malaynayaa waa wax doonaya in ay intay carruurtii iskuulkii geeyaan haddana suuqoodii galaan. Ka kale ee dhibaatada weynina waxa weeye qolooyinkan iyaguna jaadka, qolooyinka jaadka ood u malayso inay waddada iska leeyihiin oo gaadhi kastoo ka horreeya ama bini aadan kastoo ka horreeya hoon aad ka baqayso intay leeyihiin, codka gaadhigooda uu leeyahay mid laga baqayo, ku dhaafaya xawli aan la marayn karaynin dadka. Shalay toole, maasha Allah, alxamdulilah, markay askartu arkeen dhowr goor inaan meesha ka shaqaynayo way isku dayeen inay noo yimaadaan, dhowr goor bay noo yimaadeen. Shalay toole isaga oo halkaa taagan ninkii askariga ahaa oo carruurtii dhaafinaya, gaadhi jaada ayaa waddadiisii haadkiisii maahe haadkii kale ee uu taagnaa askarigu ku soo cararay. Nasiib Ilaahay ayaan maalintiisii ka dhigin, muu ku dhimanin meeshaasi. Gaadhigii xataa gacantiisii baa gaadhay. Markuu yidhi istaag, gaadhigii jaadka ahaa wuu cararay. Alxamdulilaah, ninkii askarka ahaa wuu ka daba cararo, mootadiisii buu qaatay, ninkaana wuu soo xidhay. Marka waxyaabaha dhacaya taasi ayaa ka mid ah oo dee shalay toolaba halkaasi nin baa ku dhiman gaadhay.
Maamulaha dugsiga 31-ka Mey oon la kulanay ayaa noo sheegay in tiraba 8 caruura ay ku jiidheen gaadiidku waddadani.
Dhibaatada u weyn ee had iyo jeeraale meeshaasi ardayda, inkastoo macallin iyo istaagaan qof waalidahoo isagoo is ixtiraamay, haddana dhibaatada kasoo gaadhaysa waxay u badan tahay, ama kuwa dhibaatada badan geystaa waxay u badan yihiin gawaadhida jaadka iyo baabuurta ardayda qaada ee u shaqeysa baraafidada xoog xawli ku socda. Qadiyadaasi aada dhibaato xoog nagu haysaa. Inkastoo iskuulka muddadaan joogay yar tahay, haddana sidan warka ku hayo ilaa 8 arday meelahaas ayay dhibaata kasoo gaadhay intii aan joogay. Laakiin hal arday oo inana oo fasalka sideedaadna ayay dhibaatada kasoo gaadhay. Markaa dhibaatada u badanna waa baabuurta jaadka ee xawliga ku socota kow, baabuurta basaska iyo ardayda qaada ee barayfdada u shaqeeyo, iyaguna waxay ku yaacayaan mooyane xawli ku socda. Intuba dhibaatooyin fara badan ayay gaadhsiiyaan ardayda ama ay sigaanba.
Wadadan ayaan ahayn goob ay istaagaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka, waxaana maamulka dugsiga 31-ka Mey dalbanaya in loo sameeyo calaamado lagu garto inuu ka agdhow yahay goobtaasi iskuul.
Aanu ka codsan lahayn qolada taraafikada iyo qolooyinka wadooyinka in meeshaa loo sameeyo calaamadihii lagu garanayay in meesha iskuul tahay, oo marka laga tallaabayo dadku ay baabuurtu dareento inay goobtani goob iskuul tahay oo ay socodkay dhimaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa. Aan ku yar.